Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shirkii culimada Soomaaliyeed oo maalmahan ka soconayay magaalada Muqdisho. Taliyaha guud ee ciidamada socdaalka Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay saraakiisha ciidamada socdaalka ee Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen siday u arkaan qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada Nairobi ay shalay ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Taliyaasha cusub ee ciidamada booliiska degmada Beledweyne iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah xilalkii ula wareegay, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilal kula wareegayeen taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Beledweyne iyo taliyaha cusub ee booliska gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay saraakiisha ciidamada booliska, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalana, ayaa xilka waxa uu ku wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Dheere Cumar Siyaad, halka Korneel Isaaq Cali Cabdulla oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Hirshabeelle uu xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee qeybta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane. Taliyayaasha hore ee saldhigga booliska degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay muddadii ay joogeen wax badan oo muuqda in ay soo qabteen, islamarkaana isbeddelka cusub ay soo dhoweynayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxa uu faray in ay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee booliska.
Awal waxaad shaqaynayseen adikoon xaquuq lahayn, waxaad gaari kartiin aad ka shaqaynayseen, adikoon baabuur sufashaltii haysan aad shaqaynayseen, adikoon baabuur laan aad shaqaynayseen. Waxaan idiga rabaa marka, haddii Alla idmo, wixii hore oo dalkan ka soo qabateen waa idiiga mahad celinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaad dadaal dheeraada aad muujisaan, inaad dowladnimo aad ka shaqaysaan, inaad isbeddel aad soo kordhisaan, isbeddel inaad soo kordhisaan. Taliyaha qaybtu waa cusub yahay, taliya qaybnimadu ku cusub yahay, taliyaha saldhiggana waa cusub yahay. Waxaan rabaa mushaarkiina waa la cusub yahay haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka inaad dadaal dheeraada muujisaan, inaad sharci darrada ka hor tagtaan, inaad dambiilayaasha aad soo qabataan, in nabaddiidka aad wax ka qabataan. Magaaladan gudaheeda adikaa u xil saarane inaad adika wax ka qabataan aa loo baahan yahay. Militariga iyo qolooyinka kaloo ciidanka ahu waxay u xil saaran yihiin inay daafaha magaalada ka difaacaan, waxa kor ka soo galaa magaalada in ka difaacaan u xil saaran yihiin. Adinka waxaad u xil saaran tihiin magaaladan gudaheeda inaad nabadgelyo ka shaqaysaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn dhaqaale yari ay ku yeelatay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Marxalad kasta oo ay Muqdisho gasho, ganacsiga ayaa ka mid a meelaha sida tooska ah looga dareemo saameynta. Ganacsatada ayaa iminka wajahaya saameyn taban oo ka dhalatay xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, inkastoo ay muujinayaan adkeysi si uusan suuqa u xirmin oo dhaqaalahooda ay ku lumiyaan. Muddo 4 toddobaad ah waxaa xiran inta badan waddooyinka Muqdisho kadib markii duqa Muqdisho uu 30-kii bishii hore ee Maaj uu ku dhawaaqay howlgallo dheeraad ah oo laga fulinayo caasimadda kadib toddobaadyo magaalada ay gashay xaalad amni darro. Howlgalladaas ayaa sababay in la xiro waddooyin hor leh oo markii hore furnaa, taasi ayaana sababtay in gaabis uu ku yimaado dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqyada Muqdisho. Mascuud Cali Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Dalmar oo ah ganacsato kana mid ah guddiga ganacsatada suuqa Xamarweyne ayaa ka hadlay saameynta ganacsigooda ku yeeshay waddooyinka xiran.
Wallahi saameyn adag nagu leeyahay. Misena saakian Bakaar ka soo baxay, Waxaan imid iskooskaloda ka laaba la dhahay, waa sii laabtay. Sinaa tagaa lahay, alaabaan waday. Marka waxaan waday xoogaa kabaa iyo dharaan waday. Marka waxaa la Sinay tag, Sinaa tag, waxay dhaheen naga laabaniyo dirjinka kale ka tag. Dirjinka taga, dirjinka laga soo daayay, gudahana soo maray ilaa intaan dhan waa iga xirnaayeen. Qasab waxay noqotay adiga waxaan soo baxay 2 saac, hadda waxaan socdaa 5 saac. Hadda imid alaabteeda kuwaanaaba hadda imid. Marka waddooyinka niyo saameyn adiga nagu leeyihin.
Horta waa waqtigii kaliya oo aan ku xisaabtamaynay ganacsiga, haddana waddooyinka waa naga xiran yihiin. Canshuurtii waa dhiibnaa, waa ogolnahay, waddooyinkiyaa xiran, meelna loo soo mara ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda sharafta leh, iyadoo amnigana la sugaayo, in naloo naxariisto oo la fiiriyo ganacsigeenna.
Mid ka mid ah ganacsatada bixiya canshuurta oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in dowladda aysan ka helin beddelka canshuurta ay ka qaado, ganacsigoodan uu go'doon ku jiro.
Canshuurtii caadiga ahayd alaabta waa dhiibnaa oo shatiga ay dhahaan waa dhiibnaa. Tii maaliyadda gurigaan deganaa maaliyaddiisa waa la dhiibaa. Waxa kaloo jirto aan dhiibnaa wax la yidhahdo faa'iido wadaag. Maanta haddii aan $40 aan gado, 5% ay dowladda iga jarataa, oo waxa hadda maalin hore ugu dambeysay oo aan soo dhiibna waa waxyaabahaas culeysaas u jirto. Saan filaya ayaa kama jirto Bakaaro iyo Suuq Bacaad iyo Suuq Bacaad, meelahaas kale inay iska jirnaan filaa, laakiinse dowladda waxaan moodaa culeyska inay keliya ay saartayba Xamarweyne. Xamarweyne si aad iyo aad u adag ayaa loo xirxiraan.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho laga bilaabay howlgallada dheeraadka, islamarkaana waddooyin dhowr ay ku xirmeen, ayaa waxay taasi saameyn taban ku yeelatay ganacsatada. Suuqyada Muqdisho waxaa laga dareemayaa in dhaqdhaqaaqi ganacsi uu yaraaday, islamarkaana ganacsatadu ay sheegayaan in taasi ay ku keeni karto khasaaro. Waxaana ay welwel ka muujinayaan haddii ay sii socdaan howlgallada islamarkaana waddooyinka ay sii xirnaadaan in ganacsigooda uu saameyn ku yimaado. Haddaba ururada bulshada rayidku sidee u arkaan saameynta dhaqaale ee iminka la dareemayo?
Marka aad fiiriso isku socodka magaalada iyo dadku meelaha ay ganacsatada iyo bulshada iska gooshayeen ama isaga imaanayeen, inta waxaad moodaa inuu saameyn horta ku yeeshay wadooyinka xirnaa. Sidoo kale alaabta kasoo degaysay dekadii, baabuurtii halka ay marayaan iyo meeshii ay marayaan iyo accesska u yeelanayaan suuqa, waxaa moodaa inay waqti badan ku qaadato, taa oo inta badan qarashka badiso oo ay ku tagayeen meelaha.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo ka hadlay raadadka xirnaanshaha waddooyinka ay ku reebeen dhaqaalaha ayaa tilmaamay waxa uu yahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir.
Marka ujeedka muhiimadda waa in marka hore laga fiiriyaa inaysan ahayn in dhaqaale iyo wax la mid ah ay tahay, in marka hore laga fikirayo badbaadada qofka bini'aadamka. Dhaqaale wuu imaanayaa marka la sugo amniga oo la xaqiijiyo amniga, markaa waxaa imaanaya dhibaato.
Farxaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa xalka u arka.
Dadka waxaa arkaysaa maalin anigoo bajaaj saaran aan nin ID card taagta la weydiiyey, aan la sii daayay. Aniga oo ganacsada haddaan maanta dukaankayga furto, canshuur laga qaaday, dowladda canshuur laga qaadaysana waxaa la yidhi iga laabo. Marka cadaalad maa taas? Nin shaqaalaha oo dowladda u shaqeeya oo mushaar dowladda ka sugaya in la sii daayo, kaar taagto, ama anigina oo ganacsada hayo oo yacni waddanka wax ku soo korin lahaa, maanta dukaan furtana iska laaba la yidhahdo, xal maaha. Dowladda waxaa la rabaa inay go'aankay qaadanayso oo shacabka ugu danayso.
Haddaba maxaa xal u ah walaaca ay qabaan ganacsatada? Sideese looga hortegi karaa in ganacsatada ay la kulmaan khasaare hantiyadeed? Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Tahliil Shaatax ayaa xalka ku qeexay.
Xalka waa ballaaran yahay. Magaaladan baahi badan ayay u qabtaa dhinaca amniga iyo nabadeynta. Haddaanan la helin qaab ama nidaam suurtagal ka dhigayo in cid walbo ay gacan ka geysato, oo uusan noqon nidaamkaas nidaam mas-uuliyaddiisii intay cid gaar qaado oo loo arko in cid gaar kaliya leedahay, oo inta kalena uusan u arkaa inaysan waxba ku lahayn, haddana saameyntii ay wada taabanayso. Horta in kaa wax laga bedelo oo la helo nidaam cid kasta oo fursad u siinayo inay gacan ka geysato.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiyo kala matelaya xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa waxa ay sheegeen inay qabanayaan dabayaaqada sanadkan 2019-ka doorasho. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in xisbiga Wadani uusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorashadaasi. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, asxaabta siyaasadda ee saddexda xisbi qaran UCID, Kulmiye iyo Wadani oo kulamo gaargaara ku lahaa magaalada Hargeysa ayaan noqon mid midho dhala, islamarkaasina ay ka soo saaraan xal waara oo lagu qabanayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Islamarkaasina ay kulamadaasi ay ku soo dhammaadeen is-afgarawaa saddexda xisbiya. Laba kulan ay ku yeesheen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale xisbiga muxaafadka Kulmiye waxay safargareed ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaanay hoosta ka xariiqeen in xilligii loogu talagalay ay ku dhici doonto doorashadaasi. Waxaanay halkaasi labada xisbi ay ku kala seexdeen heshiisyo ka kooban ilaa lix qodob oo ay ka mid yihiin in labada xisbi waa UCID iyo Kulmiye ay isku afkarteen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoomaan 13-ka Disembar 2019. Sidoo kalena qodobada ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa in xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay isla qaateen in 1-da Agost 2019 la soo xulo komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishankaasi oo tiradoodu noqon doonto toddoba xubnood, halka komishanka doorashooyinka ee hadda jooga ay iyagu u iman yihiin sii wadida howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda. Qodobadaasi oo dhammaystiran waxaa halkaasi ka akhriyey musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, waxaanu yidhi:
Heshiiska xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye, iyaga oo tixraacaya go'aankii Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa 21-kii January 2019-ka, islamarkaana iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. 1, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. 2, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. 3, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka la soo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay toddoba xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001, qodobkiisa 12aad, faraqiisa koowaad, xarafka ca, iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doono hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka, iyaguna ay qaban doonaan doorashada. 4, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. 5, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan idhaahdee komishinka doorashooyinka qaranka. 6, sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afgarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada, si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu u qabsoonto si xor iyo xalaal ah. Guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matelaya waddamada qaadhaanbixiyayaasha iyo xisaabta qaranka, Monitoring Task Force. Ugu dambayn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxa ay u soo jeedinayaan waddamada qaadhaanbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland inay soo bixiyaan qaadhaanka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxa ay komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah u soo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si deg deg ahna u bilaabaan howlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu dambayn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan howlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan.
Sidoo kalena dhankooda iyana waxaa halkaasi hadal ka jeediye ku saabsan heshiiskan ay halkani ku gaadheen labada xisbi iyo sidoo kale wadahadaladii soo dhex maray saddexda xisbi qaran. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec waxaana yidhaahdeen:
Doorashadii ugu horreysay ee 2002-dii laga soo bilaabo, labadan xisbi doorashooyinkaasoo dhan bay ku jireen, Waddanina kuwii dambuu ku jiray. Annagoo xisbiyadu hanti kale ma leh, ilmo kale ku tabcaan ma leh, Xusbiyadu waxay leeyihiin barnaamijka siyaasadeed ay u samaysteen, waa doorashooyinka ay tartanka ku kala helayaan. Annagu waxaanu ka doorbidi weynay in annaku arrinkaa doorashada labadan xusbi gacmahooda aan waxba laga saarin, inaanu ku burburin.
Baynu ka hadlaynaa xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco uu yidhaho anigu waxana ii dana, marka waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada socdaalka Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay qaar ka mid a saraakiisha socdaalka ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, islamarkaana dhanka kale qayb ka ahayeen taliska guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, ayaa xil hore oo saaka ka bilaabmay halkan waa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu waday in labaka saddexda cishe fooda inagu soo haya si taxna uga sii socday isla halkan. Waxaana tababarkan ka faa'iidaysan doona islamarkaana saakaba goobjoog u ahaa saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley ka tirsan ciidanka socdaalka Somaliland, kuwaasoo kasoo kala socdaalay deegaano kala durugsan oo ka mid ah Somaliland, oo xilligan ay kaga jiraan howlgalkooda shaqo iyo sidoo kale tababaro la xidhiidha kororsiga aqoontooda, oo ay qayb ka yihiin saraakiil ka socday dugsiga tababarada ee Mandera iyo sidoo kale saraakiil dhankooda isu diyaarinayay ka qaybgalka xuska 18-ka May oo mar kale fursadan maanta qayb ka ahaa. Tababarkan oo inta uu socdo si weyn loogu falanqayn doono qaababka ugu habboon ee ciidamada ku sugan xuduudaha, gaar ahaan ciidankan socdaalka, ay ula macaamili lahayn caruuraha kasoo gudbaya xuduudaha, gaar ahaana xiliyada qaxoontiga. Ee waxaa bilowgii horeba halkaa sharaxaad kooban kaga bixiya ahmiyadda gaaraanada ka leeyihin hirgelintiisa Cumar Siciid oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyo sidoo kale Ciise oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka carruurta loo yaqaan UNICEF, oo wada shaqayn dhow leeyihiin Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Tababarkaana waa tababaradii hore aada usoo qaadateen oo tababarkii saddexaad buu idiin noqon doonaa muddada labada sana, labadii sane lasoo dhaafay. Waxna waa wax laga doonayo macalimiinta iyo horjoogayaasha halkan, waxna wax idinka la idiga doonayo. Idinku waxa la idiga doonayo waxa weeye waa commitment, inay idiga go'naato.
Haddaba si gaara maanta waxaa inoo taabanaya, waxaa ballaadhay hawshan ciyaalka socda, tahriibka marmar aynu nidhaahno, xuduudaha laga tallaabayo ayaa ballaadhatay. Taa wey tama UNICEF iyo wasaaradda iyo laanta socdaalka iyo saraakiisha ciidanka socdaalka intaynu ka wada shaqeynaynaa wataa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu ka wada shaqeyno barnaamijyadeen walba ka wada shaqeynayna mataqaanaa arrimaha caruurta ee ka tallaabaya xadadka ama xadadka ka soo gelaya iyo muxuu ahaa sharciyada waafaqsanaya. Badhna idinku aad mas-uul ka tihiin, badhna anagu aan mas-uul ka nahay. Marka labadeena qolo la isku darana wada shaqaynteennu hagaagayso ayaa tababarka aynu saddexda cishe halkan joogno ku wada qaadan doonaa. Mar kasta oo muxuu ahaa waddanku sii horumarayana waa in nidaamkeena shaqo la sii horumaraa. Weliba maadaama imika aad dad da'yar u badan tihiin, waxa weeyaan waa in cilmigii muxuu ahaa kombiyuutarada, luqadihii, teknolojiyada socota, waxaasoo dhan in laysla jaan qaadaa lafteedu de waa arrimaha ugu muhiimsan ee aynu muxuu ahaa mustaqbalka ka wada shaqayn doono. Caruurta iyo daryeelkooda iyo xuquuqdooda iyo ilaalintooda, miyaa la soo xaday, miyuu soo lumay, ma shaqo kalaabuu hayaa, ma waalidkiiba, ma cid kalaa, duruufaha faraha badan oo dhan inaynu ka wada soconno. Idinkuna wixii aad xoog haysaan ee khibradaad haysaan laftiina waxbaad aragtaan maalin walbe aad nagu kordhisaan, annaguna wixii aanu macluumaad idin dheernahay aan idinku kordhino, taasoo wada shaqaynteenna sii xoojin doonta. Oo waxaa jirta iminka mar kasta oo iminka muxuu ahaa xuduudaha iyo socodku sii farabataba, dee duruufaha ku xeerana way sii farabadanayaan ee u baahanaya in maxay tolahayde la ogaado. Mid waajib baa inaga saaranoo dee muxuu ahaa marka muxuu ahaa dadka aynu u naxariisano, Ilahay inagana u naxariisana. Naxariista waxaan uga jeedaa sharciga ma dhaafayno, sharciga ma dhaafayno. Sharcigu waa sharci, sharciga cid dhaafi kartaa ma jirto.
Gunaanadkan waxaas rasmiya tababarkan u furay taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, sareeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, isaguna u mahadceliyey wasaaradda iyo sidoo kale qabanqaabiyaasha barnaamijka, kulana dardaarmay ciidanka ka socda taliska uu madaxda ka yahay ee socdaalka dhankooda ay dhugtaan casharada kala duwan ee ka soconaya isla barnaamijkan ee kulan kale isku idaarsanayo.
Yahay Caruurta xuquuqdooda ilaalintooda waxa weeyaan wixii diinteennu ina fartay, dadka jilicsan in la ilaaliyo, waa caruurta iyo dadka kale xooggoodu tegey in loo tagaabeeyo. Tii uun baynu maalinba beij qaadanaynaanu akhrisanaynaa. Aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda iyo hay-adaha kale ee inoo soo qabanqaabiyey aqoon kororsiyadii kale ee ka horreeyey kan ee aynu wada qaadanay iyo kan aynu maanta joogno. Aqoontaasi immigrationka fursad bay u tahay. Agaasima, waxaan ku xasuusinaynaa iyo hay'adaha kale, hay'ado kale oo caalamiga ah, hoolkan aynu fadhina mooye hoolalka kale ku xiga iyagana tababaro ayaa ka socda, weliba advanced ah oo lagu baranayo controlka xuduudaha sida loo ilaaliyo.
Waxaana intaa kadib mas-uuliyiintu mar kale usoo dhuqaansadeen isla halkan oo ah mid ka mid a hoolka hoteelka Ambasador, oo dhanka kale uu ka soconayo barnaamij la xidhiidha dhanka xuduudaha iyo sidoo kale dadka ka gudbaya, oon keliya ku ekayn carruurta, oo ay ka qaybgelayaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka socdaalka Somaliland, kuwaasoo mar kale taliyaha iyo agaasimaha guud ay dhankooda kula dardaarmeen in guntiga dhiisha ay isaga dhigaan inay ka faa'iidaystaan fursadaha aqooneed ee dhankooda ay bixinayaan khubarada aqoonta dheer u leh shaqa maalmeedka caadiga ay qabtaan ciidamada dhanka socdaalka u qaabilsan wadamada kala duwan ee dunida, kaasoo ay bixinayeen khubaro ka socda wadanka Faransiiska oo dhankooda Somaliland ka caawinaya bixinta khibradaha la xidhiidha qaababka loola dhaqma dadka ka gudba xuduudaha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu daahfurayey xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Waxaa warkan magaalada London ka soo diray wariyahayaga Maxamed Daacad.
Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee dalka Britain iyo kuwa ka kala yimid guud ahaan gobolada dalkan Britain. Waxaana lagu dahfurayey xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed oo uu guddoomiye u yahay Siciid Faarax Xasan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Faadumo Aadan Xirsi iyo Sucdi Maxamed Xasan, waxaana halkaasi ugu mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Siciid Faarax Xasan oo sheegay munaasabadan inay qabsoomi laheen la'aantood.
Kasoo qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen xafladdan ama wanqasha aanu u samaynayno xisbigan, Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ee caawa laga yegleelahayo London ama bariga London, aanuna rajaynayno maalmaha soo socda in uu gaaro waddankii Soomaaliya.
Ma filaynin caawa inaan halkan xisbigan loogu daafurayo saaxiibkay Siciid Faarax Xasan, ma filaynin. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Cisho dhowoodow dambaysay waxaan ku kulannay Shepherd's Bush oon si Ilaahay dartuunu kulannay oo iska wada qadaynay. Wax alla wuxuu sheegay ma jirto, laakiinse caawa hoosuu iga soo galay. Waa waxaase la filayn taasi haddii la yidhaah.
Waxaynu isugu nimid soo dhoweynta iyo ka qaybgalka Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Sharaf bay inoo tahay intaana Soomaali ah oo wasiga bariga London isugu yimid inay ka soo qaybgaleen daahfurka xisbigan cusub ee Soomaaliya loo furay Soomaalida.
Xisbigan Alwadani la yidhaahdo oo maanta aanu u fadhino gogashiisa, marka u horreysa waa soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiyo badan baa jira, laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay. Waxaan garanayaa guddoomiyaha aanu isla soo shaqaynay oo jaaliyad aan wada ahaan jiray, Master Siciid. Waa iga horreeyey. Horta waxaan lahaa adigu soo saar, laakiin hadduu iga horreeyey waan la mid baan ahaana isna ah. Waxa weeye xisbigaanu ma aha xisbiyada la sheegayo. Horta aan idiin baahiyo oo aan idiin fidiye, xisbigan xisbiyo badan baa jira oo wadaniya, xisbiyo badan oo waxay jira aad u fara badan, laakiin kan waxa weeye kii Soomaaliya isu keeni lahaa oo sidii leegadii dalladda guud looga mid noqon lahaa weeye, ee ma aha mid uu nin ku caanbaxay ma noqonayo.
Xisbigan caawo ee Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaankiisa ama daahfurkiisa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbigii Soomaali isu keeni lahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbi, maxaan ku idhahdaa, ummaddan tiiha ku dhacay ee dhibaatada ku dhacday Ee kala firirtay kii isu keeni lahaa Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan daahfurka xisbiga aan kasoo qaybgalo caawo. Runtii dee xisbigu daahfur markii la yiraahdo wuu dhashay, markuu dhashayna innagaa layna ka rabaa daadihintiisa iyo tababarkiisa. Wax badan oo aynu hadda ka sheegayno taariikha ma jirto.
Waxaan uga soo dhoofay xisbiga waddanka Norway, waxaanan u ahay taageero buuxa. Waxaan ahay qof ka mid ah oo raba inay ka mid noqoto xisbigan. Jaaliyadda reer UK waxaan ka codsanayaa xisbiga inay si habsamila uga qayb galaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed ee caawa halkan lagu daahfurayo, oo sidii dadkii iga horreeyey ay u rajeeyeenba aan u rajaynayno inuu hormuud ka noqdo asxaabta Soomaaliyeed ee looga guurayo qabiilka, ee loogu guurayo xisbiyada badan ee aan rajaynayno inay hoggaamiyaan dalka Soomaaliya. Intaa kadib, walaalayaal, innaga haddaan nahay reer UK, waxaa nala ku xantaa inaan halkan waxna ka dhisno, waxna ka duminno. Waxaan runtii anigu aad iyo aad u caddaynayaa oo xaqiiqaa jaaliyadda UK inay tahay lafdhabarka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah.
Walaalayaal, xisbigan waxaa la asaasay 2007-dii bishii saddexaad ayaa guddoomiye la igu doortay. Ilaa waqtigaas waxaanu soo wadnay dhiraantirintiisa, dastuurkiisa, xeerhoosaadkiisa iyo sidii xisbiga ula jaan qaadi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caawa sharaf weynay ah dhammaantiin inaad igala soo qayb gasheen xisbigaan aanu ku daahfurnay caawa London, oo ah xisbigii ugu horreeyey oo lagu daahfuro dalka dibaddiisa, oo caawa halkaan aynu ku daahfurnay. Walaalayaal, xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, Somali Patriot Union, wuxuu leeyahay adhaaf badan oo wadaniyad ku dhisan. Qof kasta oo Soomaaliya oo wadani ahna waa u furan yihi. Waxaan u malaynayaa toddobaatamiyadii ahayd markii qabiilka la aasay, waayna ku soo noolaadeen. Markaasuu miduu bad ku tuuro iyo miduu gobol ku tuuro iyo miduu gaaro jiirsiiyo, qabiilka wuxuuna ka dhigay baabah. Hadda maxaynu ka yeelnaa qabiilka? Anugu waxaan qabnaa aan gubna qabiilka, ilaa haddaasna waynu ku soo noolaanayaa mar kale. Dhibaatada Soomaaliya oo waxba isu qabin halkaa dhigto horta waa qabiilka.
Xisbigan Wadaniga Soomaaliyeed ayaa ka mid noqonaya axsaabta siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ka fureen mashaariicyo lagu horumarinayo beeraha deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi wasiiraha uu horkacayay ayaa maanta deegaanka Beer xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo lagu tayeynayo beeraha deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay cagacagafyo ku wareejiyeen odayaasha deegaanka Beer. Xubnahan wasiirada oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha beeraha, macdanta, dastuurka iyo wasaaradda shaqogelinta ayaa waxay ugu horeyn xadhigga ka jareen 3 kinaal oo beeraha ku duwaya biyaha oo ay hirgelisay hay-adda FAO, iyagoona sidoo kale odayaasha deegaankaasi ku wareejiyey 4 cagacagaf oo loogu talagalay in beeraha looga faa'iidaysto. Intaasi kadib munaasabad kooban oo loo qabtay mashaariicdan ayaa waxay ka qabsoontay iskuulka beeraha ee deegaankaasi. Odayaasha deegaanka Beer ayaa ka mahadnaqay mashaariicdan laga hirgeliyey deegaankani.
Waxaa maanta Beer laga qabtay wax runtii aan weligeed hore looga qaban, wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaa maanta Beer laga qabtay, hadday tahay gaadiidkii beeraha oo la keenay iyo hadday tahay cagafyada gacamada laga shaqeeyey oo runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiima laga qabtay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiin soo dhoweynayaa, farxad weynna ay maanta noo tahay.
Beeraha ee wasiirku hogaaminayo, dee waxaan uga mahad celinaynaa shaqaday qabatay intii wasiirka Axmed Muumin Seed xilka hayay, siduu cagta noogu badiya, noogu yimi ama wax u qabtay ama u hirgeliyey wixii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaan Bidhi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasiirka beeraha ku ammaanay mashaariicdan horumarineed ee uu ka hirgeliyey deegaankani.
Reer beereed waxaa looga baahan yahay haddii kormeer laynagu soo sameeyo oo wasiirka wasaaradda beeruhu 6 bilood kadib kormeer inagu soo sameeyo iyo hay-addii dhaqaalahan bixisay, inaynu indhahooda indhasarcaad tusno, inaynu tusno wixii laynoo qabtay, wixii aynu ku soo saaray.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada. Waa wax runtii aan odhan karno ka wasaarad ahaan wasaaradda beeruhu maanta waa wasaaradaha qarankan uu ku taamayo.
Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda FAO ee mashaariicdan hirgelisay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ilaashadaan mashaariicdani.
Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarkii iskaashatooyinka saddexda ka mid ah. Ilaa lix iskaashataa jira oo waaweyn, saddex iskaashato oo waaweyn bay wax weyn ka qabanaysaa si toosa, si dadbanna kulligoodba. Waxaa kaloo shaqogelin u samaynaysaa oo shaqa gelin ballaaran ay u samaynaysaa dad badan oo deegaanka ah oo beeralaya oo iyaguna ka howlgeli doona inay ka shaqeeyaan mashruuca marka wax soo saarka la kordhiyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seeda iyo xubnihii wasiirada ay ku wehelinayay safarkani oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay bulshada deegaankan, waxayna sheegeen inay wasaaradda beeruhu ay aada u danaynayso deegaankani, islamarkaana loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Balantii aan isku ogeyn innagoo saddex geesooda oo reer beereed iyo FAO iyo wasaaradda beeruhuba, saddexdaa geesood innagoo ah ayaynu halkan ku ballannay, annagoo fulinaysa siyaasaddii xukuumadda, inay ballantaasi fushaa. Innagana sharafaynii tahay, annagana sharafay noo tahay. Maalintii waxaynu maraynay waxay ahayd intii halbowlihii inagu darnaa, intaa maanta aynu fulinno weeyi. Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta waynu xadhigga ka jarnay. Saddexdaasiba waa mashruucii ugu ballaarnaa ee ka dhaca reer beereed. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka iyo wax soo saarka ay wasaaraddu aaminsan tahay in reer beereed runtii aad dadaalaysaan. Sidaa darteed ayaad ku mutaysateen in laynii keeno.
Anigu waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Haddii waxa weeyaan hore aanu ugu ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay wakhtigii ololihii ballanqaadka, iyo hadday ahayd mas-uuliyad Ilaahayna saaray oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay, intaba waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inoo hirgashay. Waana soo kordhaysaa oo wixii aynu hello ama aynu meel kale ka hello, sodohi baa la yidhi, wixii ay haysana bixin doonte, wixii aanay hayna haabhaaban doonte. Wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelalyo u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha Allahu waa idin keenaynaa.
Siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo, ku hogaaminayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, ee ah in wax soo saarka aynu xoogga saarno oo la soo baxno quudkeenna iyo beeroo la filayo inay waddanka in badan daboosho baahida cunto ee looga baahan yahay, baa dadaal lagu keenay alaabtaa iyo shaqadaa halkaa laga qabtay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda beeraha isuduwaha wasaaradda, iyadoona uu sidoo kale wasiirka wasaaradda beeruhu uu shahaada sharaf ku maamuusay hay-adda FAO. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magaalada Garowe ayaa waxaa tababar uga furmay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Tababarkan oo socon doona muddo 30 cisho ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Soomaaliya oo taageero ka helaysa Bangiga Adduunka, waxaana fulinaysa hay-adda Agaasin, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee dowladda Puntland. Muddada uu socda tababarkani waxaa kor loogu qaadi doonaa xirfadaha agaasinada iyo shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan adeegsiga kombiyuutarka, isticmaalka barnaamijyada lagu fuliyo shaqada dowladda iyo sidii ay ugu gudbin lahaayeen xarumaha kale ee dowladda. Maxamuud Cabdi Cumar oo ka tirsan hay-adda fulinaysa tababarkan ee Agaasin ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey hiigsiga laga rabo in la gaaro gabagabada tababarka.
Tababarkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Isgaarsiinta ee heer federaal, Iyo wasaaradda isgaarsiinta ee heer Puntland iyo shirkadda Agaasin, waxaana uu yahay iyo World Bankiga, waxaana uu yahay in lagu horumariyo shaqaalaha tayadooda dhanka xafiiska oo ay awood u yeeshaan inay ay aad mataqaanaa u isticmaalaan computerkii, inay data analysis samayn karaan iyagoo isticmaalaya Excel iyo SPSS, in ay isticmaali karaan record managementigii oo xafiiskii waxa looga baahdo oo recordka ah iyo arkiifyadii inay mataqaanaa iyadana ay samayn karaan. Wasaaradaha kale maanta runtii 20 qof lagu tababaraya wasaaradda ka mid ah wasaaradda isgaarsiinta, laakiin waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kale ee Puntland ku yaalla, agaasinka kale ee Puntland ka jira, inay dhammaantood ay shaqaalahooda tababaraan oo wasaaradduna ay liid u noqoto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Puntland, Cali Xasan Axmed Sabarey, oo si rasmi ah u furay tababarkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda culumta kombiyuutarka ay u leedahay dunida, wuxuuna ka qaybgalayaasha ku booriyey inay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon.
Insha Allah waxaan ka rajaynaya in aad ka faa'iidaysataan tababarkan muddada 30-ka maalmooda idiin socon doona iyo in aad ka heshaan xirfad iyo aqoon.
Wax allaale wixii waddankan dibad laga soo wacayo iyo wixii wacay ama dowladda dhexe ama gobol ka mid ah keeni doona intaan sanadku dhammaan baan filaya qiyaastay. Ragga la rabaa inay maamulaan a minute million calls, 1,000 call per minute, 100,000 oo wicitaan hal maalin ragga maamulaya weydinka waa ICT da. Inta call ee ii hagaagtay oo si fiican u gashay, inta call ee aan gelin oo la maqli waayey, muxuu ahaa, inta waktiga ay qaadatay. Markaasaa reporting ama daily ku bixinaysaa ama maxaad ku bixinaysaa weekly ama monthly. Waxaa la yidhaahdo gross domestic product waa waxaa lagu xisaabiyo waddanka dhaqaalihiisa inuu kor u kacay, hoos u dhacay. Waa wax soo saarkiisa iyo adeega uu bixiyo dhammaantii marka la isu geeyo baa la yidhaha waddankaasi dhaqaalihiisu ama sare u kacay ama hoos buu dhacay. Waxaa soo gelaya maxaa to waxa uu dhoofiyo, waxaa soo gelaya waxa uu soo dejisto, waxaa soo gelaya interest rate inuu hoos u dhaco, inuu kor u kaco, waxaa soo gelaya lacagtiisu inay qiimaheedu kor u dhaco iyo inuu hoos u dhaco iyo inuu kor u kaco. Wax badan baa la isku xisaabinaya. Xirfadda aqoonta shaqaalaha waddankaasi waxay ka qayb qaadataa horumarka waddanka. Sidaas awgeed sababta aynu rabno inaynu aqoonteena sare u qaadno waa taa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed Qadar, ayaa maanta furay aqoon isweydaarsi ku saabsan qaab dhismeedka siyaasadda lagu horumarinayo maamulka guud ee deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa munaasabadda furitaanka aqoon isweydaarsiga ka sheegay inay muhiim ay tahay saameynta qaab dhismeedka siyaasadda lagu horumarinaya maamulka guud ee deegaanka, maadaama deegaanka iyo bii'ada ay muhiim u yihiin nolosha bulshada.
Deegaanka iyo bii'ada iyo cimiladu waa jiritaanka ummadeed iyo dal maanta adduunka halka ay ka taagan yihiin. Dunidu maanta waxay ka cabanaysaa, innaguna haddaynu Soomaaliya nahay, dhibaatada ugu weyn inagu haya isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa inagu haya nabaad guurka, waxaa inagu haya xaalufinta dhirta iyo kaymihii oo la xaalufinayo oo dhuxul loo shidayo si tamar ay ugu yaraan ka helaan qoysasku. Ka darana haddana inta la xaalufiyo oo dhirtii bilicda iyo wanaagga keenaysay, roobka keenaysay, la jaro, la dhoofinayo waddamada dibadda loo dhoofinayo. Marka haddii aynaan u soo wada jeedsanoo gacmaha aynaan isqaban deegaanka iyo bii'ada hagaajintooda, dalkan dhibaatooyin waaweyn ayaa soo waajihi doona. Waa ogtihiin Soomaaliya haddaad 30 sannadood ka hor inteenni ku kortay siday ahaan jirtay xilliyada guga, xilliyada kale xataa dhirtu ay ahaan jirtay, iyo maanta xaalufinta ku socota, dabargoynta ku socota, duurjoogtiioo haajirtay, ama dagaalada riiq dheeraaday sabab ha u noqdaan, ama deegaanka isbedelaya iyo dhirtii ay ku gaban lahaayeen oo la jarayo oo dhuxul loo bedelaya ha u noqdaan. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay dhibaato ku keenayaan deegaankii. Markay dhibaato ku keenaan, noloshii reer miyigu deegaanka ku noolaan lahaayeen ama beeraleydu ayay saameyn ku yeelanayaan. Markay taas saameyn ku yeeshaan oo meel ay calaf ka helaan Nolol laga helo waayaan, magaalooyinkii baa la isugu soo wada shubmaya. Waxaa maanta dunida ka jira wax loo yaqaan oo innagana saameyn weyn nagu leh qaxoontiga ay isbeddelka cimiladu keeneen ama climate change refugees waxay ku yidhaahdaan afka qolaad. Waxaynu bariinsanay oo aynu ehel hadda u noqonnay laba daran midkood. Soomaalidu weligeedba guga iyo jiilaalka way u dhexayn jirtay, laakiin jiilaalkiina meel lagu irkadaa joogay oo xaab iyo calaf dhulka yaale iyo meelo kale oo dihinoo aan dhirtii wax un ka sii jiraan iyo baa loo guuri jiray oo dabeedna la ismarti gelin jiray. Maanta tii meesha way ka wada baxdo, waa la siman yahay. Abaaraha soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay dhirtii oon jirin, waayo haddaan dhir jirin, juqraafiga sidaynu ku dhiganay, haddaan boodh jirin roob di'i maayo. Markii roobka yaraaday, abaaro xaalufyo dhulkii oo dhan, dadkiina barakiciyaa dhacay.
Aqoon isweydaarsiga oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada deegaanka iyo dowlad goboleedyada iyo agaasimaha deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen qodobadii ka soo baxay shirkii shalay lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waxa ayna shirkaasi diiradda ku saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni, waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayeen shirka iyo waxyaabihii ka soo baxay. Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo shirka ku yeeshay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in sababta dhabta ah ay ugu qabsadeen magaalada Nairobi shirkan ay tahay in magaalada Muqdisho aanay si xor ah uga shiri karin, islamarkaana caburin ay ku hayso dowladda Soomaaliya.
Socodka ummadda Soomaaliyeed. Bayaanku wuxuu ka bilaabanaya sida tan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoon-yahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocaan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan qaarkood wax ka weydiinay shirka iyo sida ay u arkaan.
Inay dowladda burburiyaan oo ay nagu celiyaan waxyaalihii aan ka soo gudubnay, qabiilkii iyo qurunkii iyo burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday inay dib ugu laabatay ayay rabaan. Gacan shisheeyana waa ku jirtaa oo Imaaraadkii iyo dowladaha Kenya ay labadaas ugu horeeyaan ay macnaha dhulalkeennii iyo baddeenii ay rabaan inay ku xalaashadaan, waana caada qaatayaal sidaan u arko aragtideyda.
Dal kali taliya haysta mani, waa dal furfuran baynu nahay oo freedom of speech oo siyaasadiisu furfuranta. Marka haddii saddex xisbi ama afar xisbi ay shiraan, that means macnaheedu maaha in waxa weeyaan dhibaatooyin ay keenayso, laakiin qaabka ay u muuqday shirkan u muuqday Nairobi ka dhacay, qaabka uu u muuqday ayaa wuxuu ahaa qaab yacni dowladda lagu xumeynayo oo qaran dumisnimo ah. Aniga fikir ahaantayda shirkaas iyo hadalladii maalmaha dhowto mucaaradka ka soo baxayayba waxaan u arkaa, iyo weliba in lagu dacweeyo dowladda beesha caalamka, waa qaran dumisnimo weeyaan aniga fikir ahaantayda.
Xildhibaanada loo soo doortay oo dalkan inay ka saaraan dhibaatada ka saaraan loogu talagalay, dalkan burburay, meesha fogaaray, muslim gaala midna aysan loo kala harin, qolobba waxaa dhibteeda ka faa'iidaysanayso. Nimankii hawshaa loogu talagalay, annagu waxaan ka fiirinay moogta inay shaqadoodii qabsadaan, laakiin wax aanaan garanayn iyo dowladda annaga naga liito, naga hooseeya, oo annagu waxa weye aan gacan siin jirnay, annagu aan gacan siin jirnay, inay maanta yidhaahdaan waa idin gumaysananaa, waa idin burburinaynaa, in la ag fadhiisto xaaraan weeye.
Dowladda Soomaaliya waxa ay wajahaysaa cadaadis dhanka mucaaradka kaga imaanaya oo ku aadan in lagu eedeeyo in ay wax ka qaban weysay dhanka ammaanka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain ayaa waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan sideed qofood oo British ah ay ku geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay waddanka Sri Lanka. Feestadii Easterka ayaa qolooyin muslimiin ah oo xag jir ah ayaa waxa ay ciidamada booliska ee waddanka Sri Lanka ay shaaca ka qaadeen in ay ka dambeeyeen qaraxyadaasi oo lala beegsaday hoteelo iyo goobo markaas ay ku cibaadaystaan dadka Kiristaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo gudbiyeen magacyada iyo sawirada dadka Britishka ah ee goobtaasi ku geeriyooday. Dhimashada ayaa haatan waxa ay maraysaa 310, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Sri Lanka ay xaqiijiyeen in dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 500 oo qofood. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilowday in ay gargaar deg deg ah ay la gaaraan dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaartay qaraxyadaasi ee ku nool waddanka Sri Lanka. Xafiiska boqorada waddankani Britain, Queen Elizabeth II, ayaa waxay xaqiijiyeen in uu Donald Trump uu booqasho rasmi uu ku imaan doono waddankani Britain. Xafiiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Donald Trump muddo 7 maalmood ah state visit uu ku imaan doono waddankani Britain, islamarkaasina martiqaad ay u fidisay boqorada waddankani Britain, Queen Elizabeth II. Donald Trump ayaa hore waxa uu yimid waddankani Britain, halkaasoo ay ka dhaceen dibadbax si toosa looga soo horjeedo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haatan ayaa waxaa la filayaa in ay mudaharaadyo sidaas oo kale ay ka dhacaan waddanka Britain, laakiinse ilaa haatan boqoradda ma aysan xaqiijinin in magaalada London Donald Trump lagu wareejin doono. Dhalinyaro gadoodsan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay mudaharaad ay ka sameynayaan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Qolooyinka inta badan u ololeeya in environmentiga wax weyn laga bedelo ayaa waxa ay bilaabeen muddo 7 maalmood ka hor in ay degaan goobo muhiim ah oo ka tirsan magaalada London. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ku doodayaan in hawada caalamka ay dhibaateynayaan warshadaha waaweyn iyo shirkado badan oo dhaqaale leh, islamarkaasina aysan ogoleyn in ay wax ay ka qabtaan dhibaatooyinka haatan caalamka ka taagan. Waxayna codsadeen in ay la kulmaan maamulka sare ee waddankan Britain, walow dowladda waddankan Britain ilaa ay haatan aysan ogolaanin. Maanta ayaa waxaa la filayaa inay u guuraan goob aanan sidaasi aanan kaga fogeen baarlamaanka waddankan Britain. Kumanaan ciidamada booliska ay haatan waxa ay ku wareegsan yihiin gudaha magaalada, islamarkaasina ilaa iyo 780 dhalinyaro ah ayaa waxa ay soo xirxireen ciidamada booliska 7dii maalmood ee ugu dambeeyey. Maalintii shalay 5:55 ayay ahayd markii wiil dhalinyaro ah lagu midiyeeyey magaalada Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliiska ayaa goobta marka ay soo gaareen waxa ay la kulmeen wiil dhalinyaro ah oo markaasi dhabarka midi laga geliyey. Dhaawaca wiil ka gaaray ayaa ciidamada booliiska waxa ay sheegeen in uu yahay dhaawac khatar ah, islamarkaasina uu haatan uu ku xaraysan yahay isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Liverpool. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa laga yara nastay dhibaatooyinka ay dhalinyarada isku hayeen, siiba dhanka midiyada ee waddankan Britain. Shirkadda Samsung ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen iibinta mobile phoneka lagu magacaabo Galaxy Fold. Mobilkan oo ah midka markaas isdaboolaya lana furi karo ayaa waxa uu bilaabay in uu qad u soo tufo. Shirkadda ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in mobiladana aanan la iibin doonin ilaa iyo. Shirkadda ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ay ku hayaan sababta keentay in mobilkani marka la kala furo in uu qad u soo tufo. Mobilkan ayaa qiimihiisa waxa uu kor u dhaafayaa ilaa iyo £1000 oo lacagta waddankani Britain. Haatanna waa xubinteeni Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhacday garoonka Stamford Bridge ee ku yaala magaalada London. Kooxda Chelsea ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Burnley, cayaartaas oo kooxda Chelsea ay markaasi doonaysay in ay saddex dhibcood ay ka qaadato kooxda Burnley, laakiinse cayaartaasi sidaas ma aysan noqon kadib markii kooxda Burnley ay soo bandhigeen cayaar difaaceedu aad u adkaa, islamarkaasna u suurta gashay in ay goolal ay ka dhaliyaan kooxda Chelsea. Aakhirkii cayaarta ayaa waxa ay kusoo gabagabowday barbardhac 2-2. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska haatan hogaanka waxaa haya kooxda Liverpool oo leh 88 dhibcood, Manchester City 86 dhibcood, kooxda Tottenham oo leh 67 dhibcood iyo kooxda Chelsea oo haatan ku jirta kaalinta afraad, islamarkaasina ay leeyihiin 67 dhibcood. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo wararkii ugu xiisaha badnaa ee caalamka, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo ku caanbaxday baagajyada wadamada Turkiga, Morocco iyo waddanka Masar.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.